Madaxweynaha lasoo dhaariyay madaxweyne Martin ba Martin.
Dee Martin berigii dabadaanu ku dhaarinay, kan dalka gudihiisaanu ku dhaarinay, ma fahatay? Farqigaasaa udhaxeeya.
Martini two baa la dhaariya, Martini two.
Marka dee anigu nin maxaafadaan ahay, hadda qarankan difaacaynaa. Dee qarannimada aynu difaacno. Istarax wuxuu ku suntay isagu siyaasaddii waxaa ma gale dadka qaranka difaaca ee isku dhinacaan socono. War soo dhowow istaraaxo, inaad qarankan wada difaacaynaa, ilen maxaafid baynu nahay.
War maanta waa la dabaaldegaya.
Bariyay bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran.
Horta sharciga u yaalla qofku hadduu ixtiraafka keeno, sharciga u yaalla waa maxay?
Calaamada Somaliland ha lasoo wada qaatay tidhi beera gubi warkaas sugan bay inoo sheegtay.
Soo furto,
Calaamada kale dadka
Kolley qoladiina, kolley warna waa iska jecesha qoladiina Kulmiya, warna idinka dabageeye. Ururkii Hilaaca wuxuu si toosa ugu biiray, wuxuu xulafaysi la samaystay xisbigii Kulmiye. Kule warkaana aan idinka dabageeya, iskaga nafistaane. Warkaasina wuu jira, hadduu soo dhacay, ma fahanteen? Odaygii reer Boorama wuxuu ku biiray xisbigii Kulmiye. Muuse Biixi buu dhisayaa. Dee bahashu saasay u socotaa, ma fahantay?
Waxaan ku weydiiyey kur libaaxow in adeero iminka dhowr daqiiqo ka horba waxaad soo dhigtay bad arag saro Muuse Biixi ku khafiiftay.
Kumay khafiifin adeer, waa fanaanad qaran in adeer.
Waarna dhegaysa horyaa.
Khayr xaal qaado.
Su-aal baan ku weydiinaya, ciidanka maxaad kaga wareegeysaan? Haddii kale waxaa lahaa waar dhegayso, sug sug, hadalka iga soo dhammaadee.
Dee bal daar halka ciidanka kaga jirto hadda hala daaro saynu falanqayno, bal heesta hala daaro halka ciidanka kaga jirto.
Haddii kale waxaa lahaa Hayamuudka galde horta maxaad la cabaada marka lagula hadlayo? Samir yeelo. Awooddii iyo ciidankii qarankani lahaa, haddii kale waxaa lahaa bal beejkiisa gala, qof walbaba imika isagaa soo saartaye, beejkiisa gala Ugbaad Aragsan waa
Inaanay ku carara beejkiisa, ku carara, ku carara, soo eega.
bal eeg, Bal dhegaysta beejkiisa sawirka u saaran. Ciidankii qarankani lahaa adaa dayaco ka tegey. Haddii kale waxaa lahaa hees noocaasay kusoo qaaday.
Inaadeer-
Adiguna waad soo sheergaraysay khudbadna halkaad ilaahay ka cabsada, intaqullaa, qaranku waa isku mid Muuse haa. Halkana waxaa ku bad arag sano caydii ciidanka iyo Muuse Biixi.
Ayna adeer inaga daa gabadhaa feeraha faraha fuuxisadaalaho i dhagayso.
Haye, sug, sug inaadeer, yara sug.
Aan ku warrame, maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Aqoonsigii iga sheekee, iga daa waxaas.
Inaadeer yara sug please, waa ku siinayaa. Inaadeero, cayda Muuse Biixi iyo ciidanka qaranka haddaad darajooyin ku helaysaan reer wadaniyo, mid walowba soo qaado, beejkaaga soo dhigo, dee wadwad haddii cayda Muuse iyo ciidanka caydiisa aad darajooyin ku helaysaan.
Inaadeer, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta wuxuu booqday ciidamada gobolka Sanaag. Geeryaadhi buu geeyey, kuwii jiidoo dhan buu booqday. Ciidanka cid naga wallaahi ciidanka cid naga jeclay inaadeer ma jirto, ma fahantay? Ugbaad Aragta fanaanad qaran weeye, heestana ciidan kuma jirto, Muusay kula hadlaysaa, waana laysu heesayaa, yaan la kala cabanin. Ictiraafkiibaas Khamiista ictiraafkii jamhuuriyadda, horta dee ictiraafkii baan wadnaa noo kaadiya.
Maxaa lala heesaya? Meel la tartamaynin.
Ictiraafkii jamhuuriyadda Somaliland baa soo dhow, Muuse Biixi baa keenaya, Muuse ictiraaf baa ictiraafkii keenaya, Etoobiya u tegayaa.
Hadduu keenana doorasha.
Arrimuhu si fiican bay u socdaan, dalku doorashuu ku jiraa. Dee inaga daaya haddaba waxyaabaha yar iska minorka ah waa lasoo boosti garan karaa inaad waxaas
Guul iyo gobonimo. Hadalka ay qaybsan insha
Guddi dhablibaxa, guddigii commissionka caawa 6 bilood ba dib u dhigaan. Maxaa la doorashadii ee waa u baahana ilaa 3 bilood.
Anuu madaxweyne Muuse Biixi waxaan qabaa shan kale oo bilaa turxaana oo aan buura loo gelayn oo aan bannaan la isu istaagayn la siiyaba, ma fahanta?
Guddigii commissionka caawa waxay yidhahdeen naguma filo waqtigii, oo waxay yidhahdeen 3 bilood baan u baahanay ugu yaraan 6 bilood.
War inaadan guddida anaa ka mid a, ma fahanta? Guddida commissionka anaa ka mid a, xubin commission ka mid aan ahay, muraaqib baan ahay. Arrimuhu si fiican bay u socdaan. Dee guuriya gobonimo inaadan, ma fahantay? Madaxweynaha waynu soo celinaynaa, shan kaloo bilaa turxaanaynu siinaynaa. Waxaan ku uri waddanku leyn baarid buu gelayaa. Dee arrimaha duuliya, ma fahantay? Waxba yaynaasu fiirfiirsanay.
Wallahi ninkii dhab
Kursigan Ceelaf weynaa ku fadhiisiseen odayga caaga muxuu ahaa inaadeen?
Cabdiraxmaan Cirona shirkii wuxuu ka qayb gelayaa Habar Jeclo, Ceelaf weyn buu ka furmayaa Cabdiraxmaan Ciro, maadaamuu yahay nin Habar Jeclaa. Dee waa
Oo muxuu inaadeer dhab libaaxu ka doonayaa shirki Gacan Libaax ba sokiya Habar Jeclada iyo Habar Washiyaana imanay u dhex fadhiyay.
May, war Cabdiraxmaan Ciro nin Habar Jeclaa wey. Iminka Ceerigaa buu jooga, berrina shirka Habar Jecluu ka qayb gelayaa. Dee waa la soo
Shirki Gacan Libaax soo, shirki Gacan Libaax sokila Habar Jeclada iyo Habar Washiyaanay soo gelin meesha.
War beriga Ayuub baa jambal noo tuuray, oday hore Ayuub baa naga dhex kaco yidhi kuwa inaga ilaaliya.
Marka arrintu si fiican bay socotaa niyo.
War waxaan war anigu imaka waxbaan ka xanaaqsanaya iimaan aadna soo dhaweynaada caabi adiguna qaada insha Allah sida aynu u qaybsana hadalka.
Aan kula kaftame w waxuu soo taladi Cabaas baa tahay inaad reer Cabaas la yidhaahdo, adigu maba tiidi reerahana.
Cabaasa?
Haa.
Cabaasku reer jiro Sacad Musa, maxaa adigu kugu saladay saaka inaad
Yaa Ciise Muuse way kaa jirtay adaa ah baa lihi.
Cabaas.
Nabad diidaya.
Cabaas waa subre.
Meeluni geeya bal.
Aniga ayada.
Isagoo Cabaas baa la yidhi.
Waa inaan reeraha naga daayo, reeraha bilaa caleyk ictiraafkan ka hadlaynaa, reeraha daayo oo waxaynu kale ka hadlaynaa nimanka halkan inoo saaran waa niman guddiga oo la sameeyey oo dhowr iyo tobana nimankii dowladdii fashilka ahayd baa samaysay. Waxay heshiis la galeen shirkad Turkiga leedahay oo dekadii Hubiyo yidhahdeen Etoobiya loo samaynayaa. Nimankii Etoobiyay baryayaan, Etoobiya la kala jiidanaya sida xad ninka odayga caloosha burnaaya shanta jeer hadlay, ma garanaysaan in Cumar Geele dee wasiirkiisa arrimaha dibaddu shan jeer buu hadlaa oo Etoobiya ula hadlo, mar qura looma jawaabin, ma xasuusataan? Waxay wax walba waanu idiin haynaa, ma fahantay? Jilbahay qabsadeen wallaahi nimankii waa kuwa nimankii reer Xamarka ahaa. Shirkad Tukriya baa layihi Etoobiya waxaad u dhistaa Hoobiyo uga dhistaa, maxaan ku dhahdaa, deked kala dhaqaaqa oo qoslaysa, ma garanaysa, kuwa laablaama ah. Waxaa kaloo la saaray 13 nin oo la yidhaahdo burburinta, waa kuwa halka sawiradu saaran yihiin burburinta.
Itoobiya mayada hoobiyaba gaadhaysaba, masayr baa dadka wada helo, Berberay ka masayreen.
Wareer waa dagaal.
Annaga miyaanay ogeyn arda sababa gaadhigan ka soo qaadno inaan habeenkii hal habeena qura ka soko inaan Hargeysa joogno?
Gacaliso waa dagaal.
Miyaanay ogeyn?
Hay'ada dagaal maanta dagaalkan la cilaamiyey waa guddida weeyaan, maxaan ku idhahdaa, burburinta Somaliland, isfahanka heshiiska, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya Somaliland galeen. Wallahina been ku sheegay waxa waa niman dee iyagu khubro isku sheega, waa niman reer Xamara xarkaa soo luumiqaya, waa qadaadweyn. Waxaynu u baahannahay inaynu ka hortagno wata halkaa ku qoran inaad aragtaan iyan kale mooyaane, may fahantiin?
Qaadi maayaan, berri baaba aqoonsiga imanaya, maxay qaadayaan?
Waxba waxaynu u baahannahay garbashaashlayaal, libaaxlashaashlayaal, nimankaa ka hortaga oo maxaan ku dhahaa wasaaradda arrimaha dibaddu ay imaka, maxaan ku dhahdaa, magacawdo.
Maxamedow, aroortaa lagu dhawaaqayo Somaliland, maxaaba markaa maxaa laga hortegi haddii layna aqoonsado?
Hargeysaawi soo qabso, Hargeysaawi iyo ya marka imaan soo dhawo, maxaad haysaa adigu? Adaa xagga North America bal nasii warkeeda, maxaa idinku ogtiin?
Inaan horta waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Hargeysaawi igu soo bedelina, xagga hoosaan joogay aniga, Hargeysaawi igu soo bedel.
Ma imanaya Hargeysaawi? Hargeysaawi soo qabso.
Haa, suldaanku waa salaamaya caawa.
Waa suldaanku caawa suldaanku ninkan waa siyaasida, wax u arkay moogta.
Haaye, waa samir taag waaye.
Hadda me wixii ma garanaysaa?
Maya, suldaanku iska ruwaadeeyaa imaanayn hadeere, laakiin wax badan buu ogyahay.
Wallaahi War maaha, cadceedii baa hortiisa.
Wax badan buu ogyahay, maya, wax badan buu ogyahay. Wallahi dadka kale uu ka horeeya.
Maya caawa waxbuu ogyahay caawa, weligiis aan uma hadlin, waxbuu ogyahay caawa.
Cadceedda hortiisa timi.
Haa.
Ma maqalta ya?
Caawa wuxuu wax xalaaliya wuxuu ka murmuu garan waaye caawe, waa kaa dee, waa kaa isdaad raaciye, wuu isdaad raaciyeen.
Waan idin salaamay Iimaan Ducaalaay iyo Maxamed iyo dhammaan asxaabtoo dhan. Stareex aad baan idin salaamay walaalayaal qaali.
Soo dhawow geesigayagii Hargeysaawi madax sare.
Inaadeer waad mahadsan tihiin. Oo suldaankaasi waa kee aad caawa soo dhigteen?
Waa gadh libaaxi, muxuu ahaa, dhab libaax.
Suldaamideeye.
Oo muxuu sameeyey?
Dhab libaax. Isagaa caawad si wacan buu u hadlaya.
Iminka suldaan buu noqday, suldaan buu noqday iminka, uu iska dhigay wixii hore.
Somaliland. Aa.
Wuuna maqlayaa, maxaa xana in adeeray?
Waa suldaanka wadani weeyaan.
Weynala fadhiyaaye, waa kan fadhiye.
Habar wadaag xan maaha, wuuna maqlayaa.
Suldaamadii Somaliland baan moodaya inaad ka sheekaynaysaan qaar soo xira barkhadoobay oo dhaba.
Salaadiintii aniguba suldaanka 100 suldaan baa jire, suldaan kale isagoo imaka soo la sharaxaya oo suldaanka online-ka leeyahay soo dhowow.
War Hargeysaawi, Hargeysaawi baan anigu uga baxay, Hargeysaawiyow.
Ah, walaal.
Warkana sii dee, adaa dalkii joogay, xaaladaha iyo halkay wax marayaan.
Wallaahi caawa farxadda lama soo koobi karo dadkii
Madaxweyne miyuu horta baxay? Miyuu baxay madaxweynihii?
Maya, khamiistuu baxayaa walaal. Farxad lama soo koobi karo, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamigii howlo badan bay wadaa, wufuud badan oo adduunka ka imanaysa ayay iyadu xaggaa ka qabanqaabinaysaa. Howluhu ciiddaasay ka badan yihiin, farxadduna dee geedkaasay leegtay. Waxaan u malaynayaa khamiista ayuu tegayaa madaxweynuhu iyo Saleebaan oo bakooradiisii weyn wata, injineer Faysal Cali Waraabe, baarlamaan xubno ka tirsan, golaha wasiirada, safaaradaha adduunka, maxaa lagu dhahdaa, marti sharaf kaloo ka imanaysa Geeska Afrika.
Waa la waanad ogeyn baa Hargeysa wuu joogaa baa layidhi.
Kee?
Halkaasuu jooga Etoobiya, Addis Ababa.
Kuma?
Rabada inaad idaacaddaadana maxay ahayd inaad khaladkii.
Kuma walaalo?
Madaxweyne bay kuleedahay Ethiopia joogaa.
Madaxweynihii.
Addis Ababa joogaaba. Anugu khamiistan ku ogaa qoraalka tegsada ku qornayd, laakiin de waa laga yaabaa khamiistii arbacada waa isla mid.
Wuu jooga.
Ah, idaacadda aad ba af dheer tahay. Haye haye, ku soco.
Markaa walaal, aad iyo aad bay arrintu farxad badan tahay. Dee wufuud badan oo khamiista tegaysaana way jirtaa. Dee xaaladdu waa isku duba dhacsantay. Marka Addis Ababa dee waxaa ka dhacaya wax cajiib ah, aqoonsigii Somaliland taariikhiga ahaa waa maalin taariikhi ah, maalin taariikhiya ka dhacaysa. Marka dhammaan anagu xogahaanu haynaa waxa weeyaan dee lama odhan karo madaxweynuhu wuu tegey, laakiinse waxa weeyaan dee wuu tegayaa unbay ku qornayd khamiista. Kolley hadduu tegayana wuu tegey, hadduu joogana wuu joogaa, inooma kala sokaysa walaalo, oo marka horeba war sugan bay ahayd. Marka wallaahi xukuumadda iyo xisbiyada iyo aqoon-yahaniinta iyo dowladaha adduunka, ururada bulshada, dhalinyarada, baarlamaan, dee ma jirta baan ku uri meel farxad dhimani ma jirta walaalayaal. Marka aad iyo aad bay arrintu u qiimo badantay.
Waar waa guul, waa guul, waa guulaynu wada sugayna, waan soo dhaweynaynaa, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa.
Niyahow Maxamedow, anigu waxaan ogaa jimcihii, ma garanaysaa? Ayaan war af Amxaariga ku baxo TV-ga, national TV-ga Ethiopia ayaa wuxuu sii daayay in wufuud badan oo, ma garanaysaa, adduunka ka kala timid ay kusoo qulqulayaan Addis Ababa oo ka qayb gelaya, ma fahantay? Taasaan jimcihii baan ogaa, moogtay anigu inay wax badani jiraan, ma garanaysaa? Laakiin waxaa islahaa de bal dadkaa kasii hordhici baan islahaa, moogtay, oo laakiin warkaasaa jiray oo TV-ga laga sii daayay, ma garanaysaa, in wufuud fara badan kusoo qulqulayaan Addis Ababa, qaar badan yimaadeen oo dowladdu aad ay, ma fahantay?
Waan gartay.
Oo xataa wafdi Somaliland ka socda oo gogol xaadho, wafdiga Somaliland usii gogol xaadhaya, isaga laftigiisu uu Addis Ababa ku sugan yahay.
Horta ninka ugu horeeya naxdintu dilaysa waa gala dagaalka ee dhimanaya ama koomada gelaya. Markiisii horena faalid baa ku dhacayo, bahalkan faalidka leeyahay stroke hadduu markuu ku dhaco
Maa walba wax la noolaa.
Ma tago moogta.
War madax badan oo adduunkaaba ku dhacaya xanuun la yidhaha
Walaalayaal, sheekada ma idinoo qarisaan, iska aamustaan?
Madax fara badan caalamka ku dhacaya SSB.
Wax kale ka sheekeeya, iska daaya waxan.
Yaan adan.
Wax walba lagu malaagaya naga daaya.
KTM. Bay KTM adeer, waa in yaroo hordhacan weeyaan, wax badan ma jiraan. Aniga laftiga waan ka dhacsanaa, moogtay, waayo anu jimcihii baan maqlay
Ha ka dhaca ka dhaca dowladeena ma doonaysa in laga hadlo waxaana, wax kale ka sheekeeya niyo.
Dowladda waayo dee.
Dee walaalo, cadow baa inagu dhex jira.
Dee wixii eeg wixii Hadlaynaa dee inaadan.
Iska daaya wax walba. Waddankeenii baa wax walba ka dhici karaane, waa la qarsadaa warka wanaagsan. Rasuulkeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: "Aqduu xawaa'ijakum bilkitmaan", hawshiina hoos u qarsada. Waqti baa inoo hadhay, saacadahan xisaabsanayna, hoosta ka ducaysta, mawduuc kale noo fura.
Waayo, maxaa laga yeelaya nimanka koonfurta?
Yah.
Nimanka koonfurta halkan jooga maxaa laga yeelaya?
Maxamedow, arrin kalaan idin weydiinaya haddaa og tihiin.
Soo dhow.
Khatraxayd maxay kasoo doonaysaa Hargeysa?
Aabaheed ba, walaaladeed ba u yeedhay midha.
Ya.
Walaaladeed ba midha u yeedhay.
De ma garanaya hawshay waday waa maxay talo.
Miyay timi baa mise way imanaysaa?
Iyaduna laakiin.
Waa odaygii baa soo diray oo yidhi nagala soo hadal bay qoladaada wax isu tihiin.
Ku jooga.
Marka inanta way soo dhaweynaynaa, waynu dhibaadinaynaa uun dee, marka baynu siinaynaa hadiyada.
War miyii ba u caana doolanaysaa, meel bay tegaysaa la yidhaahdo xuduudda ku taalo la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa ayay, maxaa la odhan jiray, Gaarabidhaan oo reerku degaan.
Gaara bidhaan leh.
May, Gaarabidhaan baa la yidhahdaa oo xaggin galbeedka ku taalla, Faraweynay saarantay.
Oo kaale waana koobi garayseen, annagana gaara bidhaan leno barta geelu noo daaqee.
Idinku Gaarabidhaan la lidin, anaga Gaarabidhaan baa la yidhahdayo xuduuddaa marta oo xagga Faraweyne, xuduudda Faraweyne.
Markaa madaxtooyadii Jabuuti maamulaysa inta Hargeysa kadib wada Gaarabadhaan maxaa galay?
Dee Gaarabidhaan reerkoodaa degan oo caana doolanaysaa islaantu.
Waa la soo furay kulaha markaa adiga ka tahaa.
Halkaa dhaafin Maxamed, oo arrinta waa la ogaya, waana wax jira. Waxaan ku uri kor uga baxa arrintaas, oo arrintaa mar kale ayaa warbaahintu si toos ay u iman doontaa, laakiin imanka inantaa waa qof dumara, waa inan ka baxa walaalayaal, iska daaya.
Ha, may, waay, waan ka baxnayn adeer anigu.
Wax kalaba xumaanba maan la odhanay, reerkoodii bay u tegeysaa oo caana doonanaysaa baan.
Wahay walaal, xumaad maan odhanay, laakiin kasii sheekayntaan diidaya walaal.
Ha, waar wax walba waa la sheegayaa wadniyo oo saxaafadda xortaa baynu nahay, wax walba lasoo faqay.
Maya, maalin aan la waabin karayn bay wax kastaa imanayaan.
Okay, dagaal.
Maalin aan la waabin karayn bay wax kastaa imanayaan oo ay sida roobka u daayaan.
Waayo walaalayaal, dagaalka koonfur aynu ku qaadanaa muxuu yahay? Sidee baynu isugu wajahaynaa?
Kaadii dagaalka koonfurinta inaan galin, Beelagubay ma maqlaysaa? Iyadoo idaacaddeedu inaga horeysaa dagaalka ka dhacay maanta.
Dagaalma Ma dhacayo walaalo.
Dagaalka maanta ka dhacay ha Beelagubay, beliikaadee Beelagubay adaa idaacaddaadu naga horeysaa. Sol joogto maanta waa laisku dagaal baa ka dhacay baa leeyahay. Maxaad war ka haysaa?
Jirto. Anaa meel walba soo maro, cidaba ma hadal hayso. Maxaa waa talow intan la seexday, intay seexdeen baa mise waa ka hor? Maan maqal, maan maqan caabo.
Caabi waa balaayo caashiq, war dagaalkama dhicin Sool joogto.
Sool carartiyo Sool joogto midna waxba kama dhicin abonaade.
Kaaba deganaya reerkanaa degan iskale, reerahan dhimaantaa leh Sool joogto.
Bariga Sool iyo galbeedka Sool bay dee kala tahay. Galbeedka Sool waa nabad, bariga Sool dee.
Qol baan dhegeysanayay.
Maqasho buuqooda u dhowdahay Sool joogto.
Qol baan dhegeysanayay.
Sool joogto waa
Qol baan dhegeysanayay iyagu leeyihiin.
Yo haade, anugu arrin kaloo waxaan arkay aad u cajiibe, bal arrintaa inaa ila aragtay baan idin su'aalaya.
Ku soconaa.
Ninkii Mahad Cambaashe la odhan jiray, taliyaha qaybta toddobaad, oo ay reer Laascaanood sitaan oo ay Jaamac Siyaad sitaan oo ay leeyihiin radiallahu canhu wuu soo noqonayaa, oo laysku galayo qol halkan oo lasoo furtay oo laleeyahay Laascaanood buu imanayaa oo laysku haysto baanan u arkayay. Marka ma arag weli Dhulbahantay qol ka soo furto jananka soo saartay wixii feedhaa guntanaa iyo wixii uu sheegayay maantuu laynaya adaahayu ma dee arkay anugu.
Hade way isku way islaayeen.
Waa propaganda kaasi wey, waa propaganda wey, Waa propaganda, waxba kama jiraan.
meel laba reer bay islaayeen.
Inay isku dhuftaan bay doonayaan dowladdeena iyo jaranka.
Uma wadaan.
Laakiin islaanta Khadraba ayaa sheekadeeda laga yaaban yahay, ba waataan ka yaabay baanu. Xukuumaddaas hadday iska joojin weydo, hadday iska joojin weydo, wallaahi billahi.
Meela aragtay, meela aragtay, istareexo istareexo si wada aragnaa.
Inaad Imikadan telefoon baa ku jira, waa in la iska joojiyo islaanta, amba waxa weye la iska takooro wey.
Anigu ma yaabani. Istareexow, istareexow, in yar isugu inaadeen, istareexow, in yar isugu.
Dhulkay u dhalatay, waa gabadhii dhulkeenii, way imanaysaa.
Istareexow, wax kalaa jira, istareexow.
Waxaan idin ogeyna ka warramina inaad dhulla umay dhalana naagtay, waxa weye ujeedo kale wadaa.
May, waxa weeyaan ujeedo kale maaha, innaga wax inagu saabsan maaha, waa xaalad kaloo isbedesho xaggaa ka timide, markeeda ma iska wareysana, waa xaalad isbedel ku keento gaaraabidhaan jeclaatay.
Waxbaa ku jira anaa og inaad, laakiin waa laga digtoonaanaya.
Istara istara waa nin weyne, wax badan buu ogyahay moogtay.
Anigu waan dareemayaa.
Jabuutiya wuu garanayaa dee fajiyada.
Oo markaa miyayna taagaysaa de?
Aniguba waxaan idiin weydiiyey baan u dareensanaa moogta, istiraax isku meel baan wax ka aragnaa.
Iyadoo qura maaha nin warka waxba ha gaadgaadineed aynu iskaba wada sheegne.
Dee noo sheega maxay samaynaysaa, waa habare.
Maya, caabi waa dee waxa weeyaan waa reehawdo reehawduna garabdaar bay leeyihin moogtay.
Way soo dudo, gurigeedii bay qabatay. Madaxweynena is arki maayaan, cidna u tegi mayso halkeeda.
Beelagubaa nawaalin in adeere maaha intala garanayna way dhaafaysaa.
Hadday reero kale u Lama fatay karo dadka.
Waddan dhan bay xukuntahay, ay nawaalina u kaadee meesha.
Haye, noo sheega maxay u imanaysaa? Ma muusika oransa dekedan yar noo kala qaybi, gaajana dilaysa reer Jabuuti haddaan nahay.
Arrintu ma warka ma iska soo dhignaa abriyaa ilaahay yaqa ama inaga dhaafa ama waxa meesha yaalla inoo
Ma inaad soo daadi, soo daadi, habartan yar maxay naga soo doonto?
Col baynu nahay, waxaan ku xabadda bay isugu keen jirtay kormar.
Maxay leedahay marka? Ma in yaroo gaasa, in yaroo sonkorana sii.
Inoo sheeg, inoo sheeg, waxba ha qarine, inoo sheeg Hargeysaawiyow.
Inaad iyadoo keliya maahae, dad wadankaa u dhashay baa la socda arrintaasina. Arrinta caawa la isweydiinaya weeyaan, arrin inoo fiicanna maaha sideedaba wax inoo fiican.
Ha sheegin, waana lagu caaya caawana loo soo qabsanaya social media. Ha sheegina, ha sheegin.
Yaa dee ku caayaya inaadan ma awal baa lagu ammaanayay dee ha lagu caaya macaydaada cidigeel.
La soo qaata maa waxba la sheegi maayo. Imaanay war jacaylka iska daa, la sheegi maayo waxba.
Inaadeer heer micid baynu jacayl uga baahannahay.
Iimaan Ducaalay. Iimaana inaad gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaayay arrintaa hoos baynu dhamaynayna.
Dad bay isku dhufanaysaa habartu, ma dad bay isku dhufanaysaa?
Horta ma ilaacadaha sheegay inay imanayso? Hadday ilaacado sheegeen, arrintaasi waa fashil.
Magaceeda ugu yeedh habar ha
Horta haadhe, hadday ilaacaduu sheegeen inay imanayso, arrintaasi horta waa fashil oo
Idaacadaha sheegay, Iimaane, idaacadaha sheegay.
Waxaa qarinaysaan marka hadday ilaacado sheegeen in adeer.
Idaacada sheegay. Wargeysa ku qoran.
Hadday timaado noo
Maya, islaanta waa islaanta jaarka wada Islaanta jaarka weyn soo ya
lacag baan ku leenahay.
Inantaasi waa inan Waa inanteenii.
laga warhayo.
Haddii aanay ilaacada sheegin oo ay sidii inan reerkoodii umanaysa aayarda intay gaadhi iska soo raacday, dee xaafadoodii tagtay, dee inaad xaafadeeda cidi kama xigto. Laakiin hadday ilaacaduu sheegeen, dee sheekadaasi waa sheeke ka weyn inaadeer xaafad ee warkana siiya, maxaa khaldan?
Taana daayo.
Oo inaadeer awalba Iimaanay, awalba xaafadeeda ma iman jirin inaadeer inantuye maxaa Ya, VC.
Waniyo Inantu dee inaad siyaasadun baynu imka isku qabnay, inantu inan wanaagsan bay waagii hore ahayde.
Imaan Imaan Ducale, warka korka warka kor baa kaa siinaya.
Innaga lafteedna aynu caadifada iyo seeflaboodnimada inantu dee waa inan waa wanaagsaneed khatar waagii hore. Dee imika siyaasadda in odaygeedii isku qabanay, hadday doonto iyadu odaygeeda kulama socoto siyaasadde inaad
Iimaanay, wax fahan in adeer sheekooyinku marka meel walba ka soo xidhmaan, iminka xitaa dumarka la adeegsanaya, marka wax fahma.
Dee inaadeer waad ogtahay inaanay Muuse dumar wax ka bedelaynin, dee inantaa iska daaya inaadeer waxba
War gabadha ka hara, ka hara, ka hara, dhulka dhiga.
Maya, anigu waxaan shakiyey Iimaanay.
Madaxweynaheena inaadeer inantu arrimihiisu u socdo. Ya.
Iimaan, anigu waxaan shakiyey madaxweynuhu
Anagu lacag baan ku lahay, lacagtii maan ka saamaxnay. Lacag baan ku lahay.
Waar maya, subaxdu ka soo baxay
Maxay kaaga cunta? Maxay kaaga cuntayna?
Waxaa shirkado inaga dhacday shirkado.
Gabay
Waa inaadeer madxishooda haddaba inantu waxba kamay dhicinen iyo
Waxay noqdeen dad xun oo wada barnaag inay noqdeen.
Iyadii odaygeedu.
War naga aamus, lacag bay naga dhacday leeyihiin. Maxay kaa dhacdaad haysataa?
Cayda jooji, cayda jooji, cayda jooji.
Waxaan xasuusta mataqaanaa.
Inaad leedahay lacag naga dhacdo in adeer tahay adiga ku dhado dee wax
Maxay kaa dhacdaad haysataa? Adiga baa sakaraad oo digada ah.
Ismaaciil Cumar Geele iyagoo lacagta naga dhacay. Hadday timaadana madaxaan ka tooganayna. Wajaale hadday soo gaadho madaxaan ka tooganayna.
Waar inantu Dhibaata ku leedahay ka xishood, Jaamacow.
Wayduna arki doontaa. Wayduna arki doontaa. Idinkoo soo taagan baan madaxa ka tooganayna.
Googarada.
Idinkoo soo taagan, soo difaaca, soo raaca idinkuna.
Inta siyaasadii dhaafteen badan adeertiin dulka niyo maxaa idinka khaldan?
Soo raaca. Ciidan soo raaciya idinkuna.
Waxaan raggii ma maqashay?
Wayduna arki doontaa.
Ninna maaha, naagna maaha, ad oday nagu soo badanayaan.
Anigu ku caayi maayo.
Wana iska
Adiga ku caayi maayo, anuu adiga ku caayi maayo.
Inta Ilaahay baa jecele.
Adigii baa digada ah oo sakaraad oo halkaa
Doorashooyinka way ku
Inaad ninka kaamu beelagubay lama taqaani digadiisa iyo caligiisa, maxaad uga gardartay?
Ma soo qaadi karo gabadha, ma soo war deg adiga bahaban
Inaadeer gardarrada ka daa dadka beelagubay, annagaa ku qabsanayne.
Allah Allah, ma waxaad doonaysa in islaanta lagu socdo?
Maya, anuu islaanta inaan may maqlaysaa markii horeysa idhaha laga xishoodo gabadha, laakiin ninkan inaadeer dee waad shiksi ataagaysaaye.
Innagaba
Waayo de anagaa naqaan.
Mabaynaan garanayn beenaada.
Dee waad istabgarayn lahay, ma garanaya aniguba de kolley waa Somaliland de waa kaa.
Mabaynaan garanayn.
Maaha, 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 anagaa galnay meeshiisii.
Waa khalad wuxuu ku hadlayaa, waa khalad.
Maaha.
Inaad kumbaraac ba hayday ka dhaco.
Arrin kalaaban caawa anuu ka sii yaabay oo farxad leh. Guryaha Hargeysa qaaligaroobay, 24 safaaradood baa Hargeysa laga doonaya dhismayaashooda.
Anigu adiga ku caayi maayo, islaantaa meesha fadhida.
Jaamac bay naga daa inaadeen.
Maxaa khaldan inaadeer?
Inaadan annagaa ku raali gelinay, waa hablaheeni inaadeer.
Sidee iska nabadgel ku dha dadka oo iska daa islaanta.
Raalli hawna walaal.
Naagta Taru taagan weeyaan, maxaad u hadal haysaa? Waanu dilaynaa, madaxaanu ka tooganayna, maxaad ogan kartaa?
Way naga horeysaaba ilmaha.
Nadee Nadee ka aamu ninka inaadeer.
Beelagubay beri noo gajeyna.
Wareedhe.
Maxaa khaldan?
Wareedhe, anu islaanta waalanaya khamriga cabsanaysa.
Inaadeer aamu, Ilaah baan kugu dhaariyey.
Waan caayi
Inanta ka xishooda adoo inanta ka xishooda inaadeer maxaa
Hooyada qustay wey, maxaa laga xishoonaya sababta iyadaa Ilo ilo wey.
Ka xisho, waa ceeb weeyaan.
Waar dhilaya.
Hooyada iyo dhilada tago iyadkoodaba.
Waar tuura, tuura, tuura inaadeer, tuura.
Nina maaha, naagna maaha, waa badnaag.
Waar naga tag.
Warbarta dhegeysano, shaydaanka iska naara dee walaalayaal.
Waa dadkii ariga abaartu oo dadka arigu ka maratay, abaartu keentay.
Dad bayna dhegeysanay.
Arigii baa ka madhay.
Wallaahi beelagubay waa darantee, ka aamu ninka adiguna.
Kusaaya inaadeer beelagubay haddaba.
Dad bayna dhegeysanay, faa'iidno.
War safaaradaha nooga sheekeeya, safaaradaha.
Sownagii la hadlayna inaadeer, maxaa khaldan? Adigaa la gelayanayo.
Kanaan caayo kuyaha eyga xooluu ka madheen.
Guryaha Hargeysa ma ku lahayde? Waxay naga daayo, safaaradihii baa la doondoonayaa, 40 safaaradood ilaa 30 safaaradood meel laga dhiso.
Iimaan Ducaale iyo Beelagubay meel bay joogaan horta.
Anintan Ingiriiskan qaadanayaaye.
Haa, isku guri baanu ku noolahay.
Wallahi ilaa been baad moodaysaa. Maalmahanba waxaa jirtay guryihii xafiisyada ay xisbiyada Kulmiye loo kareynayay iyo guryihii safaaradaha ayaa isbarbar yaacay. Marka dhismayaal fiican oo qurux badan oo magaalada Kooriyaasha.
Hargeysa.
Walaal, walaal.
Xaggan Burco safaaradaha qaar ma laga doonaya inaad mise Hargeysuun baad annaga nagu siyaasadaynaysan oo waxbay isugu geynaysaan?
Maya, wax ka fi qusuliyadihii oo dhan baa Burco iyagana laga qoondeeyaba, wasaaradda arrimaha dibaddu ay keentayba.
Xagga iyaga isu soo dhaafiya safaaradaha.
Qusuliyadda oo dhan waxay degaysaa
Siyaasadaynin annaga.
Safaaradda xaggaa laga dhigaya talo?
Caasimadda.
Waniga maya, safaaradaha xaggan isu soo dhaafiya dhammaantood.
Waayahay, waxaan ka yaabayaa Burco guryaha ugu quruxda badan ba inay qusuliyadaha qaadi kari waayeen. Safaarad kastaa qusuliyadeeda Burco ay ka furanaysaa, wadan kastaana safiiradiisa wuxuu ka furanaya caasimadda Hargeysa.
Annaga wixii Caraba noo soo dira, annagoo Carabta xagga Alqaacidadan ku yara dhowna ictisaam baan.
Carabta inaguma badna, ax yar baa inagaga jira, adduun kalaa kaga badan. Carabta waxaa inagaga jiraa.
Argagixisaan nahay, wixii argagixisaan nagu soo wareejiya, wixii argagixisaan.
Batroolka yaraa haddii lanoo soo saaro, gebigeena imse milyan baa nahay? 5 milyan. Waxaan ku leeyahay xaafad walba waxaa kusoo hagaagaysa $1000 bishii.
Daa'imaka safaaraduhu waxyaabaha la sheegaya eg safaaradaha safiiradu marka Addis Ababa waxa lagu leeyahay madaxweynuhu dhowr cisho kusii dambayn doonaa, ilaa 4 3 casho ayuu kaga dambayn doonaa marka hawshu dhammaato, taasoo noqonaysa wufuudda caalamka ka timi inay heshiisiye iyo waxaan kula shidaalka iyo safaaraduhuba ay wada socdaan. Arrimo badan oo degdega baa jira. Adiga og Jaynuhu iyo Turkigu waxay isku maandhaafeen wadadan tareenka, taana Jaynaha ku guuleystay oo Etoobiya aad ay isugu dhuun dalolaan imaka. Marka waxa weeye dal baa dal neceb, sidii la odhan jiray berigii la odhan jiray Jaynuhu Taiwan buu neceb yahay oo labadaas lama wada keeni kara, meesha way ka baxday. Jaynuhu qandaraasyada dowladda Somaliland ictiraafkeedu iyo Etoobiya federaalku kala shaqaynaya, Taiwanna waa dowladaha safaaradda usoo diranaya saaxiibka la-ah Somaliland ee safka hore ictiraafka kaga jira. Siyaasaddu saasay u kala qorshaysantay. Burco qusuliyadaha qaadi mayso, caasimaddu safaaradaha qaadi mayso.
Shalay Waxaan arkay mataqaana, shalay Hargeysa waxaan arkay mataqaana gabadh adigu barnaamijyo kale iyo marba ku jiri jirto, xitaa Somaliland markii doonto dhinaci doonto u ridi jirta, laakiin aqoon-yahana ayaa shalay soo fadhiisatay. Qosolkaasa iga dhamaa. Waxay tidhi waxaan arkay, haddaa aragtaan wale waxbaa soo socda, haa, ina cabsiiye.
Anaa cabsiyo weligeed.
Cabsiyaad sheegaysaa?
Haa.
Farxiyo Cabsiye waa aqoon bay leedahay, waa fariid, Allah daayo.
Waxay.